Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo golihiisa wasiirada, iyo sidoo kale waxaan salaamayaa golaha sharci dejinta ee deegaanka ee baarlamaanka. Waxaan rabaa, xilligan ma soo gali lahayn, waa howl shaqaan ku jiray, laakiin markaan arkay nin sawirkiisa wafdi la sheegaya maanta inay yimideen indha indhaynta buundada iyo waxqabadkii Qalaafe ee lagu tilmaamay inuu yahay guddi aan madaxa daqli aruurinta ee Qalaafe, ayaan anigu inaan yaabaya waxaan is idhi, war heedhe, nin weligiis daqli aruurinayo intan la eg ama calooshiisa intan ay la eg tahay weligiis gobolka ma imaanine, war isla xisaabtan ma jira miya? Ninkaas siis u buuran yahay, calooshiisay u weyn tahay, xataa Mustafa Maxamed Cumar oo ah madaxweynihii deegaanka xataa saas uma buurno. War waddanka ma jira miyaa isla xisaabtan ama ma aragtaaye in ma aragtaaye qofka mushaarka soo galaya ma jira miyaa isla xisaabtan? Waxaa kaloo jira, waxaan rabaa marka madaxa daqliga daqli aruurinta la leeyahay Qalaafe calooshiisa intay la eg tahay iyo inta buurna uu la eg yahay iyo inta dad malaayuun ku nool Qalaafe ama nawaaxigiisa, ma jiro qof sidaas u buuran oo calool u buuran ma jiro. Reer Shabeelle odayaashooda, Mustafa Maxamed Cumarow, aakhare waa lagula xisaabtamayaa. War maamadaas tumaatada gadaysa ee magaalada Qalaafa tumaatada ku gadayso, war ninkaas daqle aruurinta Qalaafe calooshiisa waxay la buuran tahay waa xaaraan. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi waa xaaraan. Ninkaas xalaal ma cuno, xalaal ma cuno. Waxa calooshiisa ka buuran waa xaaraan. Ma jiraba qof reer Shabeelle ama gobolkaas u dhashay oo ciiddaas xalaasha ee ku dhashay oo reer Shabeellenimo sheegto oo sidaas u buuran ma jiro. Madaxweyne, marka mayaanan lisla xisaabtamaynin? War miyaanan lisla xisaabtamaynin oon waxba liska weydinaynin? War ummadda way aragteen hooyooyinka say u qombabsan yihiin. War ummadda waa aragteen sidai u dhibaataysan yihiin. War ummadda waa aragteen say u madow yihiinay u qalaleenay, ma aragtay, harag iyo maqaar u noqdeen. Waxaa tale iyo tusaale kuwa ogaasyada kula jooga Jigjiga, ogaasyada Jigjigu kula joog, bal fiiri qaabka ay u og yihiin iyo duruufta ka muuqata iyo ninkaas la leeyahay xafiiska daqli aruurinta ee degmada gobolka Qalaafi ee hadda ma aragtaayo ku sii haayaha. War xilka cusub hadduu imaanayo ninkaas halala xisaabtamo. Hadday daacad jirto, hadday ma aragtaayo dowladnimo jirto, ninkaas halala xisaabtamo. Ninkaas daqliga ku jira iyo dhaqaalaha ku jira ma aha daqli xalaal ah, wallaahi waa xaaraan. Waxa iga hadalsiiya maanta ma jiro nin reer Shabeelle u dhashay ee ninka sidaasuu u buuran yahay, xaaraanta ka buuran. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi inaysan ma aragtay wax isla xisaabtana ay jirin. Mustafa Maxamed Cumar oo adigaa lagu adiga aakharo godku lagu soo fariisiinaya lagula xisaabtamaya. Annaga saacad naguma qaadan maysa inaan isdhaafin. Reer Shabeelle haddaan nahay, annaga saacad naguma qaadinaysa ninkaas inaan isdhaafino. War waaba ninka waa nin kibray oo kor u kaadshi. Ninka waa nin kibray oo kor u kaadshi. Dakhliguu ku kibray, dhaqaaluhuu ku kibray, canshuurta hooyada reer Shabeelle ay dhiibaysuu ku kibray, canshuurta hooyada reer Shabeelle ay dhiibaysuu ku kibray. War ninkan ila arka, ninkan ila arka. War weligayna shimeen aragna, Shabeelle waa joognay.
Nin xataa xafiis soo maroo Shabeelle soo Mingista Xayla Marin, kaasoo kale wuu toogan jira hadduu arko. Kaasoo kale bartuu ku toogan jira, maaragtaaye, dadka xaqooda cunaan waxba qabanayn, bartuu ku toogan jiray. War mayaanay isla xisaabtan jirin yaakhay? Mayaanay isla xisaabtan jirin? Ninkan daqli aruurinta Qalaafa la leeyahay, dhaqaalaha ka muuqdo mushaarkiisa xataa ma aha. Hore annagaa mishaar ku shaqayna, saanaanu u egnahay nimiyaw, haddaanan xaaraan cunayn. Annagaa mishaar ku shaqayna, saanaanu u egna. Mustafa Maxamed Cumar, adiga lafaadu mishaaraa ku shaqaysaa, sidaasaanu u egtahay. Ninkani adiga maanta haddaad isbarbar istaagtaan, saddex jibbaaruu kugu labalaabmayaa. Waa adigii madaxweynaha ahay, waa adigii madaxweynaha deegaanka ahay. Mudane madaxweyne, waa ku jecelna. Mudane madaxweyne, gobolka waa lagaa jecel yahay, laakiin waxaad nagu quudinaysaa, aad nagu korinaysaa mas, abees iyo yaxaas oo ummaddu wax ay ka naxayaan iyo wax kale aysan jirinba. War ninkan eegay, akhi, isla xisaabtan ma jira miya? War dadkii reer Shabeelle waa baaba'een, dadkii nafaqadara dadka indhihii ay ka dhaceen. Ninkanna inuu dilaaci rabo, ninkanna waa dilaaci rabaa. War reer Shabeellow, dad oo fikiraayo aqli lama tiidin miya? War ninkan waa isdhaafin kartiin, waa dili kartiin. War maxaad ku disheen ninkan dakhligaa inuu cunay? War say wax idinka yihiin? War saanad u madmadowdihiin aad u eg tihiin, ma aragtaaye, Suudaanis. War saanad ogtihiin u qombabsan tihiin. Alla tallaa'ayay tallaa'ay. Wallaahi meesha dadkaa ma joogo, dadkaa ma joogo. Shabeelle dad ma joogo. Dad hadda kadib soo bixi doono ma garan doono kowdhe, laakiin Shabeelle dad ma joogo. Waryaa, wiilashii doonta wadaayay ee ka soo hadlay qaabkay u egyihiin arag. Weligood xataa waxaad leedahay wax oo nafaqale weligood maa cunin. Hooyooyinka ayagoo 70, ayagoo 40 jir ah ayaa caadada goynaya nafaqa la'aan darteed. Gabadha kaloo la socota say u dambirsan tahay ma aragteen? Maamulka lasoo diray say u dambirsan tahay ma aragtaay? U dambirsan tahay ma aragteen? Iyo gabdhahayna reer Shabeelle say u qombabsan yihiin markay badarka tumaayaan, ay badarka tumaayaan, say laf iyo maqaar u yihiin. Waryaadee, niminka dadkaas waxay ku burburteen xoolihiina waaye. Dadkaas waxay ku burburteen xoolihiina waaye, xoolo kale ma aha. Ee dadkan ma iska dhiciseen oo mala xisaabtanteen, mase doonfaar ficil xun ficilaa loo ficil daraa loo ficil darro unbaa nali cadaabayaa? Cadaabta Allah idiin galshee, cadaabta Allah idiin galshee. Doonfaar ficil daraa loo cadaabaya. Ninkaas caloosha buuran oo la leeyahay waa dakhliga madaxa dakhliga xisaabun Qallaaf la leeyahay. War dakhli Qallaafa soo gala ma lahana, waa dakhliga idinka idin soo gala. Meeshaas la xisaabtan ma jiro. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, waxaan baaq u gaarsiinayna, hala gaarsiiye videogan dhammaysana ilaa aad ka dhammaystirto, ninkaas inuu la xisaabtamo mushaar wixii soo galo iyo waxaa soo gelinba. War waddanka madaxaa soo martay kanoo kale welis maba aragba. Wuu iska fadhiya, wuu iska dhuuqayaa, wuu iska fadhiya, wuu iska dhuuqayaa. Cid la xisaabtamayso ama xag federaal ama xag deegaan ma jirto. Cid la xisaabtamaysa ma jirto. Wuuba inuu kibrayuuba sanka ka hadlaaba. War aabe wiilashiisa kibirka badnaayeenoo Khallaafa joogta aawe? Maa u xirtaan? Maa u xirtaan? Ninkan dakhligiiuu eber ka dhigay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.